Haddaan Sid Cali dhiiggiisa laga soo jawaabin, bannaanbaxa ma istaagaayo. Bannaanbaxa maa joojiyaynaa? Ma joojiyaynaa? Waa inaan cadaalad helnaa. Sid Cali waa inuu cadaalad helaa.
Ballan waxaan idinka qaaday inaan baatiga aan wada xirannahay aan wada tuureyno. Raggeennoo ma isku raacnay? Sayid Cali ma isku raacnay?
Xildhibaanka maalinka la diloo imaanahay haddoo imaanayo. Matalaadba ma lihin, matalaad ma lihin, ma lihin, matalaad mana matalo.
Mabana mataliyo Xaadoole, anaga mabana mataliyo.
Cadaalada u baahan nahay. Maxaa lagu dilay? Gurigiisa soo joogo lagu weeraray, gaariga lagu qaaday, lagu sii xabadeeyey. Wiilkeena cadaalada u baahan.
Wiilkaas si degdega in looga soo jawaabo. Haddii looga soo jawaabi waayo, beesha Cabdulgal maxadaana si wanaagsan oo wanaagsan aan uga soo jawaabaynaa.
Wiilkaa cadaalada u baahannahay. War aawa madaxweynihii? War aawa ra'iisul wasaarihii? War aawa guddoomiyihii gobolka? Maxaa looga hadlayaa? Wiilkeena talaajo ku jira, amana la aasi doono. Xildhibaan Xaadoole aawa? Maxaa igu matashaa? Xildhibaan Xaadoole maxaa igu matashaa? Aawa wiilkayga? 3 beri kooma ku jiray, shaloo dhinta talaajaa la geliyey, mana la aasi doono. Cadaalada u baahan nahay. Maxaa lagu dilay? Gurigiisa soo joogo lagu weeraray, gaariga lagu qaaday, lagu sii xabadeeyey. Wiilkeena cadaalada u baahan yahay. Xildhibaan Xaadoole meesha ka kac. Xildhibaankayga haddaa tahay horkac. Xildhibaanka haddaa tahay dhiiggayga ii kici, dhiiggayga ii dhici, dhiiggayga ii dhici. Maxaa laygu dilay? Nimankii dileen waa la yaqaanaa, waxba yaan la qarinin.
Dowlad Soomaaliya waxaa u sheegaa ninka goofkiisa iskalaha ee dileene goofkii laga baxshaa balan ee baarlamaanka waa ka baxaa, madaxtooyana way ka baxayaan. Mirinaayaadna wada sugaysa naa anaa dareen soo xeraaya biri ka maalin ogaala jiro wejigayguna u feedaa. Ninkii rage oo abru dhashay hadduu Sid Cali cadaalad heli waaye, anaa soo gargardaan siiba asaa nin galbaaxa dhalamaaya ku dhax dambo.
Ballan waxaan idinka qaaday inaan baatiga aan wada xirannahay aan wada tuureyno. Raggeennoo ma isku raacnay? Sayid Cali ma isku raacnay? Cadaaladda ma isku raacnay? Dariiska ciidankaa wada xiranaynaa, dariiska ciidankaa wada xiranaynaa, dariiska ciidankaa wada qaadanaynaa.
Wiilkaas si degdega in looga soo jawaabo. Haddii looga soo jawaabi waayo, beesha Cabdulgal maxadaana si wanaagsan oo wanaagsan aan uga soo jawaabaynaa. Qoryahayna, dhashiikayna, baabuurtayna waa noo taallaa. Waxna matalana ma jirto, ha laga soo jawaabo. Sayid Cali aadadiis aabis lataanahay, dilkiisa waa ka xumaha. Madaxweynaha Soomaaliyeed waana dhegaysanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Cabdi Xuseen Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
7 kilomitir ka yaruu kuu jiraa meesha lagu dilay Sid Cali. Madaxweyne, waa ka xunnahay, nooma soo jawaabin, cid noo timida ma laha. Haddaan Sid Cali dhiiggiisa laga soo jawaabin, bannaanbaxa ma istaagaayo. Bannaanbaxa maa joojiyaynaa? Ma joojiyaynaa? Waa inaan cadaalad helnaa. Sid Cali waa inuu cadaalad helaa.
Waxay taa waryaa asaa qofta qaylinaysaa buskooladii xabad nolol daba kaca. Ma yeelayno, mana qaadanayno. 24 saacadood hadday jawaab ka soo bixi waayaan dowladda Soomaa, ayaga u taalaa, ayaga u taalaa. Sargaal oo ay sargaal weliba khawaarijta xureeye jiibta hore dagaalka afka hore ka taagnaa, xitaa hal mar ma uusa guri ku nasanaa ku dha daqiiqadoo nasiina joogaa la dila, gurigiisaa lagu soo weeraray.
Wiilashu way soo garaaceen taliya, xabada banaanka soo nimana lagu taagtaagooba oo dheheen saa. Markuu uu soo baxana meesha waxaa ka dhacay Said Cali markuu soo baxay, niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen: "Askartaan soo kala ordaysa ma rabna, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaa ma rabna," ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen. Marka hore xabado biskoolada dhacayeen. Said Cali saa markuu banaanka ugu baxana, qoriga jabshaha kan maxaa dhihi jir dhashiikaha dabajeex waxaas marka hore xabado ah koo dhifdhifa dhacayeen. Laakiin Said Cali markuu banaanka u baxay, inay ula jeedo waxaanay ahaayeen, asiga markuu banaanka u bax baa hubka ugu weyn meesha ka dhacay. Wixii dhacana dowladda Soomaaliya ayagaa cadaalad ka rabnaa.